Kulan nabadeed oo shalay niskii dambe iyo maanta niskii dambe ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa halkaasi isku xog waraystay mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo cuqaasha beesha dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab, iyo badi hoggaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan matalaada reer Sheekh Isxaaq. Waxaana kulankani ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ka soo baxay sidii halkaasi ay uga dhici lahayd nabad waarta oo buuxda, laguna heshiin lahaa wixii halkaasi ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Dacawaley oo hoos yimaada degmada Xarshin. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo wanaag. Gebagabadii kulankaasi waxaa digniin loo diray dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ee horinaya colaadda iyo sidoo kale beenta ka sheegaya gogosha nabadeed uu fuliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee uu fuliyey waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Dacawaley ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Kulan nabadeed oo shalay niskii dambe iyo maanta niskii dambe ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa halkaasi isku xog waraystay mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo cuqaasha beesha dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab, iyo badi hoggaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan matalaada reer Sheekh Isxaaq. Waxaana kulankani ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ka soo baxay sidii halkaasi ay uga dhici lahayd nabad waarta oo buuxda, laguna heshiin lahaa wixii halkaasi ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Dacawaley oo hoos yimaada degmada Xarshin. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo wanaag. Gebagabadii kulankaasi waxaa digniin loo diray dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ee horinaya colaadda iyo sidoo kale beenta ka sheegaya gogosha nabadeed uu fuliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee uu fuliyey waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Dacawaley ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Kulan nabadeed oo shalay niskii dambe iyo maanta niskii dambe ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa halkaasi isku xog waraystay mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo cuqaasha beesha dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab, iyo badi hoggaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan matalaada reer Sheekh Isxaaq. Waxaana kulankani ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ka soo baxay sidii halkaasi ay uga dhici lahayd nabad waarta oo buuxda, laguna heshiin lahaa wixii halkaasi ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Dacawaley oo hoos yimaada degmada Xarshin. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo wanaag. Gebagabadii kulankaasi waxaa digniin loo diray dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ee horinaya colaadda iyo sidoo kale beenta ka sheegaya gogosha nabadeed uu fuliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee uu fuliyey waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Dacawaley ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar.